Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamuud Jaamac Xoog oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa waxauu ka warramay khudbadda madaxweynuhu ka jeedi doono maalinta beritola labada golo qaran.
Iyo dadka dee ama haddii khudbadaha horta madaxweyne waxaan anugu aqaanaa berilood maalinood ma arkaya khudbad uu notes ka yara eegayo. Badanaa madaxweynuhu khudbadiisu waa golo kafuul oo bartaasunbuu wuxuu doono ka yidhaa. Inkastoo maalmahan dambe mala laga yara qabtay oo aan arkayay in uu wax meel ka yara notes yara eegayo. Marka waxaan odhan karaa lama saadaalin karo oo Madaxweyne Muuse u malayn maayo in qof odhan karo waxaasuu odhan doonaa, laakiin madaxweynuhu waxaan filayaa inuu ka hadli doono doorashooyinka, abaaraha, cudurkan saf markaa ee dilaaga ah ee COVID-19, golaha iyagan waktiga ka dhammaaday wuxuu nagu sii sagootiyayo ee uu na odhanayo waxyaala saasa, xaaladda nabadgelyo ee waddanka, ciidankii maalintii dhoweyd tabashada keenay, ma taqaannaa wixii inuu caddeeyo oo uu yidhaahdo ciidanku dhaqaale xumay ka cawdeen, dhakhtar la'aan bay ka cawdeen, wixiina waanu ballan qaadnay, wixii maanta laga dambeeya inuu halkaa ka ballan qaado mushaharkaanu kordhinaynaa. Dee ilan qof waddan dhan difaacayo waxaynu ku seexanaa waa ciidanka qaranka. Inaad haddana tidhaahdo $100 ku shaqee, berito madaxweyne waxaa laga filayaa inuu waxa la yidhaha pay raise oo kor loo qaado mushaharkooda, inuu yidhaahdo ninkii xanuunsada caafimaad dabadeed baan u dirayaa, inuu xoogga arrinka taagan inuu saaro ayaan u malaynayaa waxyaala saasa, laakiin ma saadaalin karo.
Xildhibaan Xoog waxa uu sheegay in gudoomiyaha golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax ay ka codsaneen in beritole madaxweynaha weydiiyaan su'aalo au ka diiday. Geesta kale madaxweynaha ayuu ka codsanay oo su'aalahaasi aqbalo.
Baashe in madaxweynuhu Isniinta imanayo labada gol joint meeting uu la yeelanayo oo uu u khudbayn doono. Marka xildhibaan baa soo jeediyey, dee madaxweynaha waa su'aal la weydiiyaa. Baashi wuxuu ku jawaabay guddoomiyuhu la weydiin maayo. Markaasuu xildhibaan kale yidhi yani Silaayaba lama weydiin jirin oo kale, bas dee Riyaalaba waa la weydiin jiray, Riyaale waa la weydiin jiray. Marka haddii qolada Kulmiyuuna aan dee su'aalaha la weydiin waa la arki doonaaye. Arrin uguba ma aha, waa arrin curada oo la soo weydiiyey, Riyaale la weydiiyey. Haddii mar Riyaale la weydiiyey, odaygii Siilaanyo maadaama uu nin weyn ahaayo inta badanaba xagga caafimaadka iyo inaanu dhiigga ku karino iyo laga ilaalinayay madaxweynihii weynaaye mujaahidka ah, dee Madaxweyne Biixi waa nin aad u dooda u jecel, kaftanka u jecel, su'aalaha jecel. Waxaan madaxweynaha fariin halka uga diraya inuu ogolaado, maadaama aan anagu mudaxileedkaygii gabaabsi yahay, inuu naga sii sagootiyo, inuu berri noo ogolaado inaanu su'aal weydiino.
Dhinaca kale, Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac oo Xoog oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada ayaa ka hadlay musharaxnimada wasiirka hore wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland.
Dee ma wasiirka iska casilay imika wasiirka arrimaha dibadda ee Master Faratoon ee doonaya inuu noqdo guddoomiyaha golaha wakiilada, dee adeer annagii aad macalinka noo ahaydee aadna dhali karaysay baa ayaa iska casilay, ayaa kula imika retire baanu nahay. Qofka hadduu 60 dhaafo waa retire, waan dhalinyaradiina laidin baneeyaa meesha miyaanu soo taagan isagu. Anigu 20 sana iga wey, ana dhowr iyo 60 maana, sidee buu ku qaban karaa guddoomiyaha golaha wakiilada? Mr Faratoon waxaan sheegayaa meeshuu ka soo socdaa ma hawl yaraa, ma kontrooli karo. Ninka weyn waad garanaysaa, araggiisa, maqalkiisa, xusuustiisa, waxaasoo dhami way isdhimayaan markuu yidhahdo qofku. Waxaan noqonayaa guddoomiyaha golaha wakiilada anigoo 80 dhaafay, ma yashtaqil, ma shaqaynayso. Adeer waxaan ku leeyahay meesha yaanu wadnuhu kugu istaagini, meeshaad kusoo ordaysaa shaqo fudud maaye. Qaar baan maqlaya shaqo fudud oo qabo baa la qaataa. Adeer meesha waa la isku cunaa, biyo la'aantaa la isku dejiyaa, waa la doodaa, gacantaada lasula tagaa. Nin dhalinyara oo ka bixi kara madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweynaha imika lahadeen ma istaqaanaan. Dee madaxweynaha waa madaxweyne qaranka, inkastoo mararka qaar kuwa la yara kafto idhaa ninka meesha haystaa aan ku idhaha, haddana madaxweyne waxaan leeyahay waxaad ku tiri Fartoon iska casila arrimaha dibadda, waxaan ku hayaa golaha wakiilada.
Lacagtaada ha iska kharash garay, kaas wax badan kuu keeni maaye ayaan leeyahay.